Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Familadii Israa'iil oo barooranaya kadib markii shalay iyo xalay iyo dalaadba ciidamo kala duwan looga soo laayay Gaza. Marka jaa waxaad arki doontaan, aan intusi doonaa videogan. Sidaasoo kale video waxaa jira ay Xamaas soo bandhigtay oo uu falanqeynayo Faiza Duweyri. Shalay waxaa jirta ama xalay video aan ku khalday video hore. Marka aad sidaa usoo qaato, waxaa dhacaysa marka qaarkiisa gudaha markaan kasoo saarayo inay kuwo kale oo badan ay isoo raacaan. Almuhim, arrintaasi waan idinka raaligelinayaa. Videogii xalayta marka wuxuu ahaa video hore, khaasatan markaan idin tusaayey, inkastoo ayaamaha YouTube aba yacnihi waxaan soo saarnaba, khaasatan videoyada ay Xamaas soo daysay, aaday u fahmaan. Marka systemka cusub ay isticmaalayaan waa mid aad iyo aad, waxaan dhahayaa, aad powerful u ah, aad u awood badan. Maxaa yeelay bahalkan ma soo qaban jirin hortii, oo video markaan soo saarnay waa hore waagaan ka guuraya, macnaha kaasi soo qaban jireen. Almuhim, siday ahaata halkaasaan uga tagaynaa. Ciidamada Israa'iil sidaas oo kale oo lagu arkay garabkooda sawir ku dhegan oo hadal badan keenay. Hadalkaasi ama videogaasna insha Allahu tacala waan tusi doonaa, waana falanqeyn doonaa. Xamaas oo kasoo hadashay maxaabiista iyo sida Israa'iil ula dhaqanto iyo kuwii la soo daayay oo aad ka arkayso waxaa ka muuqda naxsanaan iyo argagax iyo isku dardarsanaanta ah, ayaan isdul taagi doonaa sidaas oo kale. Ugu dambeyn, inta aanan Armenia iyo aan idiin sheegin, hal mar yaa arkay xildhibaanada Soomaaliyeed ee lagu afduubtay Kenya? Haddaad aragto waad aragtay, haddaadan arkinna bal Dulmidiid Clips ka soo daawo. Waxay leeyihiin ama uu leeyahay isagoo la wareysanayo, 100 iyo annagoo ahee Nairobi aan joognaayo, holiday aan ku qaadanaynaayo, makhaayadaan ka soo baxnay, hoteelaan u soconayo. Cajiib! Oo xataa lacagtii ummadda Soomaaliyeed laga qaadayay looma qoro gudaheeda in lagu bixiyo, oo Nairobi iyo hoteladeeda iyo lagu dalxiisaya, meeshaasa lagu dalxiisaya. Bal videogaasi Dulmadiid Clips ka soo daawo. Macnaha maxay kula tahay? Seed u aragtaa? Dadkaasi ayaa laga yaabaa ummad badanoo Soomaaliyeed inay u fadhiyaan, leeyihiin insha Allah dowladda meel wanaagsan maraysa. War xildhibaanada hadday saa yihiin, wasiiradii sidaa yihiin, oo midkoodii maalintuu jagada waayo ama holidaygiisa iyo qarash garayntiisa iyo guryihiisa iyo ganacsigiisaba ay waddan ajnabi ay yaalaan, dhabmay ka tahay dowladda Soomaaliyeed inay yagleelaan? Say kula tahay? Bal wixii aaraadiina ah aan aragti insha Allahu tacaala. Ayib, Armenia aan ku bilowno. Armenia oo aad taqaanaan ayaa waxay aqoonsatay maanta dowladda Falastiin. Israiil arrinta horta way ka carootay, laakiin waxaa isweydiin leh, Armenia ma taqaana horta Armenia ay tahay? Dowladaha caalamka marka la fiiriyo waxay ka mid tahay dowladaha khaasatan kiristaanka ku dhaqmidda iyo orthodoxay u yihiin, iyo waa kuwo aad iyo aad u xag jira. Waxaa la dhahaa adiga dowladaha muxaafidiinta ah oo weli ku dhegan waxay aaminsan yihiin weeyaan. Armenia waxay leedahay dowladda Falastiin dhibaatada lagu haayo waan ognahay, waana aqoonsanaynaa. Almuhim, qalinkay ku duugan way aqoonsadeen. Israa'iil marka waxay samaysay, waxay u yeertay safiirka Armenia ee jooga Israa'iil si ay u ceebayso una canaanato ay ugu yeertay. Maxay ku samayn doontaa? Kule waa arki doonaa, yani guud ahaan cilaaqada ka dhexayn doonta iyo wixii lamidka ah. Laakiin arrin cusub oo degdeg ah weeyaan in Armenia ay aqoonsatay Falastiin. Ayib, halkaasaan uga gudbayna. Waxaan ku xijinaynaa Xamaas bayaankeedii ahaa maxaabiista iyo sida Israa'iil ula dhaqantay iyo wixii lamidka ah. Horta 9000 ayay marayaan 7 Oktoobar marka laga soo bilaabo maxaabiista Israa'iil qabsatay. Kow, 300 ka mid ah waa dumar, 300 ka mid ah waa dumar, 635na waa caruur. Okay, hal mar videogan ila fiirso aad aragtide. Waa la soo daayay.
قديش لك محبوس انت اليوم؟
شهر.
من وين اخذوه؟
من السليم اليوم.
Maxaa kaaga muuqda intaa yar markaad aragtay wejigiisa iyo indhihiisa? Ilaa haddeertan wuxuu u maleeyaa dabcan sida ka muuqata inuu xabsi Israa'iil ku dhex jiro. Wuxuu aamin la hataa yaa kula hadlaya. Horta in yar aan kugu soo celiyo hal mar. Horta suuraddiisa fiiri, indhihiisa say kula tahay?
من دار دحلان، قديش عمرك؟
30 سنة.
30 sano u jiraa.
قديش لك محبوس انت اليوم؟
شهر.
من وين اخذوه؟
من السليم اليوم.
Nasariim ay ka qabteen. Macnaa dhaawiciisa iyo ma soo dayn karo markii way la baxayaan.
شو الظروف اللي عشتها هنا في السجن؟
هذا كابوس.
Kaabuus waa si xunaya.
طلعوني علي وطلع.
Almuhim, jirkiisa wax la fiirin kara ma ahan sida loola dhaqmay, ay u jir dileen, koronto afkiisa.
عذبوك؟
عذروني.
Way cadaabeen oo leeyahay.
ضربوني في السجن، قالوا ضم راسك بالباص وما طلعش فوق
Anaa idin sheegi doona.
واحد بيقول لك يعني ضربوني على رجلي وعيدي، ضربوني بالحامي وطلعت وخفت، كمست لقيت حد بدي امسك حالي عشان طلعني حد، مسكت حد اثنين.
Almuhim, hadalku uu dheer yahay. Wuxuu leeyahay dabcan lugahay ka xiraayaan iyo gacmaha, miig, alaabta miig, ciddii xusuusta xusuustee, ay u xiraayaan, kadibna madaxa ay wax culus ka saarayaan. Xilliga ay doonaan ay ka furaan, marna kama furaan, way ku ilaabaan. Mar waxay ku sameeyaan korontay ku qabtaan, waa sida lugaha macnaha canqowga ay koronto aga qabtaan, biyay dhexgeliyaan oo qaboob ah, cunto ma siiyaan. Macnaha wuxuu leeyahay maalin walba cadaabkaasaa socda. Xamaas waxay leedahay markaan fiirinay inta maxaabiis ee la soo daayay, Israa'iil ay soo daysay, dhammaantood waa traumatized, dad wada argagaxsan, naxsan, macnaha waali ku dhow. Almuhim, dhakhtarkii la soo daayey, ninkii kale ee maxaan ku dhahay isagana shacabka caadiga ahaa ee la soo daayey, maxaa ka muuqday? Video hore aan usoo bandhignay weyaan dabcan. Sidaasoo kale aan ku xusuusiyo, shalay ma ahana daraad waxaa xabsiga Israa'iil ku dhintay oo Israa'iil dishay dhakhtarkii weynaa ee Kamaal Cadwaan, isbitaal Kamaal Cadwaan ee Gaza. Weliba xarakada Xamaas bayaankeeda waxaa ku jira dadka ku dhimanaya sida ay u wadatay, oo weliba ayagoo lacdaab ay ku dhintay waa 54. Guud ahaan inta ay marayso tirada waa 54. Sidaa darteed ay leedahay caalamka waxaan ugu baaqaynaa, waa Xamaasa dhehaysa macnaha, inaynan indhaha ka qarsan waxa xabsiyada Israa'iil ka dhacaya, oo weliba waxaan leenahay hala booqdo, oo ciddii awalba booqan jirta waa adiga maxay ahaayeen, Laanqeyrta Casmay ahaayeen, saasaan u malaynaa, Red Cross yacnihi ayaga weeyaan. Almuhim inay booqdaan oo koley looma ogola, mar walba isku dayaan waa laga hor istaagaa, bal waa la handadaa. Siday ahaataba kaas halkaasaan uga gudbaynaa.
Online taxfiid alqur'aani wa culuumi shariica.
Waxaan ku
Ninba waa dadaalkii kii daruuraha tallaabee dayaxana sahansaday iyo diinkii aroorshe wuxuu sii dulaandulo duleedkuuba joogaa. Ninba waa dadaalkii. Najax Online waxaa kugu diyaara macallimiin iyagu ka qayb qaata tartamada caalamiga ah iyo kuwa dalkeennii ka dhaca intaba. Waxa ayna si online ah wax ku barayaan waalidka iyo carruurtaba Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, higaadda iyo tafsiirka Qur'aanka. Dhanka kalena culumta shareecada sida fiqiga, xadiidka iyo adkaarta iyo siiradii Rasuulka sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Waxay macallimiintaasi awood u leeyihiin inay adeegsadaan luuqadda Ingiliishka iyo afkeenna hooyo. Diiwaangelintuna way bilaabatay, waxaadna kala xidhiidhi karaysaa nambarka shaashada kaaga muuqda. Najaax.
Waxaan ku xijinayaa calaamadda ama sawirka aad arkaysaan waa garbaha ciidamada Israa'iil ayuu ku qoran yahay. Waa khariirada weyn ee Greater Israel, Israa'iilta weyn siday aaminsan yihiin. Waxaa ku jira Masar qayb ka mid ah, qayb Sacuudiga ka mid ah, bal waxaa ku jirta Maka iyo Madiina ku jirta, ay aaminsan yihiin inay ayaga leeyihiin. Hal mar video ayaan shidi doonaa dabcan. Lubnaanow, maxayow, Suuriyow. Waxaa baaridaa sameynaya TRT. Codkaan ka xirayaa. Qariiradda waa sidan, sidaasay tahay, u fiirso, waa Israa'iilta weyn ay leeyihiin. Saaxiibkiina waa taqaanaa ninkan shaydaanka ah iyo ninkan kale shaydaanka sidaas oo kale. Saaxiibkiina ka saar. Saaxiibkiina ka saar. Waa taqaanaa ninkan Bin Ghafiir iyo Smotrich, waa kuwa xag jirinta ah.
Eventually, our borders will extend from Lebanon to Great Desert to Saudi Arabia, and then from the Mediterranean to the Euphrates. And then we're going to take, I believe we're going to take Mecca, Medina, and Mount Sinai and purify those places.
Ka waran inaan dahirino ayaan u qabsan doonaa ayuu leeyahay. Maxaa yeelay waa qariiradeenna, annagaa iska leh. Intee Maka iyo Madiina naftirkooda iyo Mount Sinai macnaha ama buurta Sinai, dhammaan annagaa iskale, Israa'iila iskale. Waan qabsan doonaa waana dahirin doonaa. Yaa laga dahirinayaa? Nijaasta, sida hadalka dabcan ay u dhigayan waa sidaas. Ayib, waa ayaamahan ayay aada u isticmaalaan sawirkan. Marka calankii Israa'iil waa kana, waa ciidanka garabkooda. Marka qaybna garabka waxaa ugu dhegan calankii, calankii hoostiisana waxaa ku dhegan khariiradda oo ay leeyihiin waa Greater Israel, Israa'iilta weyn ay leeyihiin. Marka saad arkaysaan waa calankii iyo khariiradda sidaas isugu dhegan yihiin. Okay, shalay xalay dagaaladii dhacay waxyaalaha ka soo baxaya waxaa ka mid ah ciidamo badan oo kala duwan oo Israa'iil lagu laayay. Waxaa la arkayaa oohinta iyo baroorta. Waxaa marka dadka falanqeynaya ay leeyihiin kitaabkooda siday ayaga aaminsan yihiin waxaa ugu qoran in il il loogu aargudayo Oo dheg dheg loogu argudaayo, ilig ciddii jabaysa ilig loogu argudayo, ciddii cid dulmisa ama dad dishana sidaasoo kale la dilaayo, ciddii bilowdayna ay dembigaa leedahay. Waxaa marka la leeyahay, haddiiba saas idin qoran tahay, maxaad u haysataan dadkan? Maxaad u gumaysanaysaan? Maxaa sabab? Maxaad u bilowdeen arrintaasi? Marka almuhim, baroor badan ayaa jirta, maxaa yeelay ciidamo kala duwan ayaa lagu soo laayay shaleto. Sidaasoo kale Saraaya Quds waxay leedahay waxaan beegsannay marwaaxiyad ama helicopter ayaan hal mar meeshaasi aan u tago. Waa kana, waa hadalkan degdegta ah. Saraaya Quds ayaa dhehaysa helicopter ayaan beegsannay. Xamaasna hadalkeeda degdegta asan waxa weeyaan in kamiin maantadan weeyaan, khaasatan weli kii shalay ma ahan, maanta degdeg waxaa ah in ay jidgooyo u galeen ciidamo Israa'iil ah, dagaalkan uu socdo oo ayna soo warin doonaan wixii ka soo kordha arrintaasi. Faiza Duweyri muxuu ka yidhi hal mar?
تلقيم ما يطلق عليها تلقيم المقذوفات. نلاحظ الفرق ما بين الاثنين، ولاحظنا عملية التوجيه في البداية، وبالتالي رغم أن هذا السلاح هو سلاح منطقة، تمكن من أن إيصال القذائف من خلال عملية التوجيه الدقيق والمعايرة الدقيقة أن يحقق إصابات مباشرة. ولاحظنا حركة سيارات الإسعاف والطائرة العمودية.
Okay, videogii cusbaa ay hadda soo bandhigeen wayna Xamaas waxaad ku arkaysaa marka ay hoobiyaal ku garaacaan, weliba laba nooc ayuu leeyahay, waana arkaysaa videoga ku arkaysaa. Markay ku garaacaan waa xarumihii ereyadaasi looga talinayay ee ciidamada Israa'iil saldhigga u ahaa, hoobiyaal ay ku weerarayaan. Muddo kadib ade nus saac helicopter iyo waxaa imaanaya intaasoo ambalaas iyo way soo duubayaan. Wuxuu leeyahay marka Faiza Duwayri waxay caddaynaysaa helicopteradaas imaanaya iyo ambalaasyada la arkaayo in meesha balaayo ay ka dhacday oo meedad badan laga jiiday iyo dhaawacyo badan.
عمليات الإخلاء. إذا هي كانت ضربة موفقة باستخدام الهاون من عيار 60 وعيار 81.
Waxay ayadoo leeyahay marka helicopterta waa kaasaa sii socota.
غياب.
Almuhim, wuxuu leeyahay marka darbo si toos ah loola abbaaro weeyaan ugu dhacday, maadaama dabcan helicopterada iyo ambalaasyada aynan haddaayay jirin ka hor intaan la weerarin, laakiin weerarkii kadib ay dhaceen. Intaasi waa intii ugu dambeysay biidn illahi tacaala arrinta. Bal xildhibaanada, wasiirada wada Kenya degan maxaad ka dhahdeen? Ololo waxaan doonayaa inaan qaadno oo ah xildhibaan walba iyo wasiir walba asagoo jagadii Soomaaliya ka haaya dega waddan ajnabi in laga saaro dowladda uunan xil qaban karin. Xildhibaanada habeen iyo maalinba diidan inay imaadaan xataa kulanka baarlamaanka maxaad ka dhahdeen sidaas oo kale? Almuhim, ciddii howl qabanaysa meeshay howsha ka qabanaysay joogaysaa, ma joogayso waddan kale. Xildhibaanada iyo wasiirada degan waddamada ajnabiga ah waa inay ka guuraan. Nacam, shacabka Soomaaliyeed ma doonayaan in aad lacagtoodana qaadataan, waddan kalena ku raaxaysataan. Macquul ma ahan ayagana ay gaajoodaan, qarax iyo rafaadka iyo dhibaatada ayaga ay haysato. Almuhim, arrintaa maxaad ka dhahdeen? Olahaasaan doonaynaa videogan meel dheer hala gaarsiiyo. Xildhibaano, guura, ka taga haddaad dan u haysaan waddanka. Ma ahan miya? War isaga taga jagooyinkan, lacagta waxba ha qaadan, xaaraan ilin ku tahay. Allahuma mustacaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Najaax Online litaxfiidi alqur'aani wa culuumi ashariica. Ninba waa dadaalkii kii daruuraha tallaabee dayaxana sahansaday iyo diinkii aroorshe wuxuu sii dulaandulo duleedkuuba joogaa. Ninba waa dadaalkii. Najaax Online waxaa kugu diyaara macallimiin iyagu ka qayb qaata tartamada caalamiga ah iyo kuwa dalkeennii ka dhaca intaba. Waxa ayna si online ah wax ku barayaan waalidka iyo carruurtaba Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, higaadda iyo tafsiirka Qur'aanka. Dhanka kalena culumta shareecada sida fiqiga, xadiidka iyo adkaarta iyo siiradii Rasuulka sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Waxay macallimiintaasi awood u leeyihiin inay adeegsadaan luuqadda Ingiliishka iyo afkeenna hooyo. Diiwaangelintuna way bilaabatay, waxaadna kala xidhiidhi karaysaa nambarka shaashada kaaga muuqda. Najaax Online.